Warbixin cusub oo ay daabacday Financial Times ayaa daha ka rogtay in wafdi Iiraani ah oo ay ku jiraan saynisyahano nuclear ah oo xiriir la leh hay'ad militari oo Mareykanka uu cunaqabateeyey ay booqdeen dalka Ruushka bishii Agosto sanadkii tegay si ay ula kulmaan saraakiil Raashiyaan ah una booqdaan xarumo soo saara qalabka tiknoolajiyadda ee loo adeegsado hubka nuclear-ka. Wafdigan oo uu hogaaminayay saynisyahan lagu magacaabo Cali Kalfandi oo dalka Iiraan u dhashay ayaa tegay magaalada Moscow isagoo adeegsaday baasaboorka adeega diblomaasiga. Waxaa sidoo kale la socday afar qof oo kale oo khubaro dhanka nuclear-ka oo dalka Iiraan u dhashay. Inkastoo Kalfandi uu sheegay inay matalayeen shirkad la talin gaar ah, haddana saraakiil reer galbeed ah ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in xubnahaasi ay ka mid ahaayeen saraakiil sirdoonka militariga dalkaasi Iiraan iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan hay'adda hal abuurka iyo cilmi baarista difaaca dalka Iiraan oo Mareykanka uu ku tilmaamay inay ahayd hay'ad si toos ah ugu beddeshay barnaamijka nuclear-ka dalkaasi ka hor sanadkii 2004-tii. Iiraan ayaa marar badan beenisay inay raadinayso hub nuclear ah, iyadoo ku doodeysa in Ayatullaahi Cali Khumeyni uu soo saaray xeer fadwa oo diidaya isticmaalka hubka nuclear-ka iyo samaysadkiisaba. Bishii hore, Ayatullaahi Cali Khumeyni wuxuu sheegay in reer galbeedka ay u adeegsanayaan barnaamijka nuclear-ka dalka Iiraan marmarsiyo ay ku weeraraan waddankiisa. Warbixin hore oo ay daabacday Iran International sanadkii hore ayaa tilmaantay in Iiraan ay dib u habeen ay ku sameyneyso hay'adda hal abuurka iyo cilmi baarista difaaca dalkaasi si ay horey ugu sii wado barnaamijka sirta ee nuclear-ka waddankaasi. Sida ay sheegtay Financial Times, wafdiga Iiraaniga ayaa la kulmay madaxda shirkado Ruushka laga leeyahay oo soo saara electron accelerators klystrons oo ah qalab muhiim u ah tijaabooyinka qarxinta hubka nuclear-ka. Sidoo kale, wafdigan oo ka koobnaa khubaro ku takhasusay soo saarista hubka nuclear-ka iyo tijaabooyinka shucaaca ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxii hore ee shirkadda Mareykanka uu cunaqabateeyey ee loo adeegsaday wax iibsiga hay'adda hal abuurka iyo cilmi baarista difaaca dalkaasi Iiraan. Waa arrin sii kordhinaysa walaaca caalamiga ee ku xeeran xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Ruushka, iyadoo suurtagal ay tahay horumarinta hubka nuclear-ka Iiraan in ay xukuumadda Moscow ay ka gacan siiso. Mareykanka ayaa bishii Juun ee sanadkan weerar ku qaaday xarumaha nuclear-ka dalka Iiraan, iyadoo madaxweyne Trumpna uu sheegay inay ka takhaluseen khatarta barnaamijka nuclear-ka dalkaasi oo Israa'il ay aada uga baqi jirtay inay Iiraan ay yeelato quwad nuclear ah. Laakiin madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday dalkiisa inuusan joojin doonin hadafka qaran ee ah inuu dalka Iiraan ka mid noqdo quwadaha nuclear-ka haysta ee caalamka ka jira. Khubarada amniga waxay aaminsan yihiin inay Iiraan ay ka baaran degtay weerarkii Mareykanka uu ku qaaday xarumaheeda nuclear-ka, islamarkaana agabkii iyo warshadihii yaallay loo raray goobo kale oo qarsoodi ah ka hor intaysan dhicin duqeynta. Waxaana 3 bilood gudahooda la aaminsan yahay in Iiraan ay dib ugu bilaabi doonto bacriminta macdanta uranium-ka ee hubka nuclear-ka laga farsameeyo. Madaxweynaha dalka Iiraan wuxuu sheegay xitaa isaga in laga qariyay goobta cusub ee loo raray barnaamijka nuclear-ka ee dalkaasi Iiraan oo weli muran badan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Trump waxa uu ku hanjabay mar kale inuu weerar ku qaadi doono Iiraan haddii ay isku daydo inay horumariso barnaamijkeeda nuclear-ka.